Asalaamu calaykum. Dagaalkan Israa'iil Maraykanka ee Iiraan ka dhanka ah ee aadka usii kululaanaya, Xisbullah ayaa dagaalkiisii u dambeeyey aad moodaa inuu ku gelayo oo uu dagaalkan yahay dagaalkii uu saaxadda kaga bixi lahaa, isaguna iska ilaalinaya inuu saaxadda ka baxo. Gacmihii Iiraan oo hadba mid gaarkeeda loo jaray ayuu isaguna ka mid ahaa, oo gacan la jaray buu ahaa, walow dhaawaceedu uu xooganaa, laakiin aan si rasmiya Iiraan uga go'in, lana doonaya iminka in la iskaba raaciyo, si rasmiya loo wada jaro. Waxaan sidoo kale ku falanqaynaa barnaamijkeena sida saameynta kacaankii Iiraan uu isbaahinta ugu sameeyey darafyo ka baxsan xuduudihiisa iyo dalal kale, kadibna loogu dadaalay in horta marka hore lasoo afmeero kuwa intaan isaga weerarka lagu soo qaadin. Si weerarkan rasmigaa loo qaado, nidaamka Iiraan loo dumiyo, maxaa ka horreeyey? Waxyaabo fara badan oo hordhac ahaa. Arrinkaasaynu falanqaynaynaa iyo Xisbullah oo xabaddii u dambeysay aad moodo inuu iminka ridayo, gunaanadkiisi lasoo gaadhay. Si aad wacyigaagana u kobciso, aqoontaaduna ay kor u noqoto, nuxurka bugaagta adduunka buug kastoo aad doonaysidna aad uga sal gaadho, la soo deg barnaamijka Buukoob. Asalaamu calaykum mar kale. Iiraan markii uu kacaankan wadaadadu ka dhashay, kacaankan wadaadadu markuu ka dhashay, way ogeyd inay han sare leedahay oo ay doonaysa meel sare inay gaadho, hankaasna aanay Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed raalli ka noqonaynin. Wayna ogeyd inay mahuraan tahay daata yom, maalin maalmaha ka mid a, inay loolan rasmiya oo laysgacan saaraya uu dhici doono, ama loolan ah laysba gacan saarin laakiin diblomaasiyadeed ama geopolitically uu dhici doono. Sidaa wadeed Iiraan waxay dadaal walba ku bixisay inay iska dhigto faramagooge ama octopus, ukhdubuud inay iska dhigto oo ay aagaga lagu loolamaya ka ilaalisay inay dhulkeeda noqdaan. Waxay isku baahisay mandaqada kaag dhow Ciraaq oo ay dumitaankeedii ka faa'iidaysatay, almost Iiraan baa ka talinaysay oo gacanta ku dhigtay. Lubnaan warkeeda middaa, Falastiin bay gaadhay oo xaggana iska caabintii awood kala yeelatay, xagga kalena awoodo kale ku dhex yeelatay. Suuriya Bashaar al Asad xataa aad buu u taageerayay ninkan Khaamin iyo dhintay. Yeman Xuusiyiin bay ka samaysatay. Sida aawadeed Iiraan waxay iska dhigtay, si ay loolanka isaga fogeyso, faramagooge, octopus bay iska dhigtay si meelaha kale loolanku uga dhaco. Waxay samaysatay darafyo dagaaleed oo mar walba dagaal diyaar u ah oo garab iyo gaashaanba iyada u noqda, oo ugu weynaa uguna mudnaa Xisbullah. Xisbullah marka iminka qacdii u dambeysay ay ku dhacday Iiraan ee weerarkii koobaad uu soo gaadhay, 48 saac gudahood ayuu kusoo galay dagaalkan Iiraan ka dhanka ah ee gudaha iminka Iiraan ka socda, isagoo qaaday howlgal uu bixiyey dagaalka kaalinta ama dagaalka caawinta. Magacaasna uu kasoo dheegay dagaalkii uu ku caawinayey iska caabintu markii ay Israa'iil 7dii Oktoobar weerarka ku qaaday. Balse Xisbullah dhibaatooyinku la noolyahay waxaa ka mid a dagaalkii hore ee 7dii Oktoobar ee duufaanka Aqsa ayaa waxaa kasoo gaadhay jugaad iyo aad u waaweyn oo ilaa hadda uu ka lug bixi kari la'yahay. Hogaankiisii baa la dilay, Xasan Nasrullah la odhan jiray. Awooddiisii dagaal baa wiiqantay, dalkii saldhigga u ahaa ee Lubnaanna saameyntiisii aad bay ugu yaraatay. Dagaalkan uu Xisbullah iminka Iiraan ku taageerayaana wuxuu ku soo aaday xilli aanu xisbigaasi dagaal u diyaarsanayn oo aanu diyaarsanaynba, dib u habeynna uu ku jiray, weliba xilli ay kala go'naayeen taageeradii dhaqaale iyo saanadeed ee uu heli jiray. Dagaalkan waxaa ku khasbaya inuu iminka galo isagoo kala daadsan in ishiisii ugu weyneed oo Iiraan ahayd la damacsan yahay in saaxadda laga saaro. Hadday saaxadda ka baxdana, si toosaba isaguna saaxadda ugala baxaya. Hogaanka cusub ee Xisbullah wuxuu la daalaadhacayaa buuxinta kaalintii uu ka tegay Xasan Nasrullah. Khilaafyo gudaha ah oo hogaamineedna way jiraan. Khilaafkaasna saameyntiisu waxay gaadhay oo laga dareemi karaa sida uu uga baxay Xisbullah ninkii la odhan jiray Wafiiq Safa, oo xisbiyahanada ugu saameynta badan ugu waaweyn xisbigaas ka mid ahaa. Xisbullah si dhaba ayuu u fahmay in dagaalka Iiraan ka dhanka ahi markan aanu waxba la sheego la wadaagin dagaaladii ka horreeyey, oo dagaalku markan uu yahay dagaal jiritaan. Markan ujeedka lidiga Iiraan ma aha nuclear ha samaysanina iyo nuclearka ka jooga, ee waa saaxaddaanu idinka saaraynaa oo nidaamkiina aanu duminaynaa oo haba yaraatee ma jiraysaan, taasoo majiraalnimadaas uu la wadaagayo haddii uu ka gaabiyo dagaalkan. Waxay doonayaan lidiga Iiraan markan inay sameeyaan Iiraan ku shaqaysa iyaga shuruudooda. Ma aha in ay siyaasadda Iiraan un bedelaan, ee waa nidaamka Iiraan gebi ahaanba inay ra'san calaa caqib madaxiisa minjoor rogaan. Xataa haddii ay dagaalkan ku guulaysan waayaan, waa inay qas iyo fawdo iyo qalalaase ka dhex sameeyaan, dagaallo sokeeya Iiraan ay ka dhacaan, qoomiyadaha kala duwan ee Kurdida iyo Farisiyiinta iyo Carabta iyo ay isku diraan. Dagaaladaas inaanay ku ekaanin uun Iiraan gudaheeda ee bariga dhexoo dhan ay ku baahiyaan, si bariga dhexoo dhami uu holco oo nidaamka cusub ee la doonayo bariga dhexe cusub in lagu sameeya uu degdeg ugu hirgalo. Xisbullah oo aan weli kasoo kaban joogtay kasoo gaadhay dhicitaankii nidaamkii Suuriya iyo Bashaar al Asad ee 8dii Disembar 2024kii, si dhaba buu u hubaa haddii Iiraanna ay meesha ka baxdo la waayo inaanu isaguna mustaqbal lahayn, hubna helaynin, dooryo kalena aanu ka qaadanaynin xataa Lubnaanta isaga degelka u ah, iska daynu meel kalena saameyn ku yeeshee.
Dagaalkan Xisbullah isagoon u diyaarsanayn uu galay, markan waa mid jiritaan. Sida uu Iiraan ugu yahay mid jiritaan ayuu Xisbullahna ugu yahay dagaal jiritaan. Waxa uu dagaalkan ku soo aaday xilli xataa aanu Lubnaan oo saldhigiisii ahayd awood la sheego ku yeelan. 27-kii February 2024-kii ayaa lagu sanduleeyey xisbigan Xisbullah inuu aqbalo joojinta howlgalladii dagaal ee ka dhanka ahaa Israa'iil ee uu ku caawinayey iska caabinta dagaalkii duufaanka Aqsa. Ilaa maalinkaasna heshiiskaas lagu sanduleeyey Xisbullah wiiqitaan iyo dhiigbax baa lagu waday. Xataa tuulooyinka uu awoodda ku leeyahay iyo aagaga uu degan yahay duqaymuhu iskaga socdeen, layntuna uu iskaga socotay, mar qurana kama jawaabin. Isagoon mar qura ka jawaabin oo arkayay awooddiisu inaan imika ugu filayn inuu ka jawaabo, oo xataa xabad joojinta lagu sanduleeyey iyo inuu colaadda joojiyo, ayuu haddana markii dagaalkan Iiraan ka qarxay uu dagaalka dacalkiisa ka galay 48 saac gudahood. Sababtuna ay tahay haddii Iiraan la waayo waa Xisbullaahi oo la waayey. Isaguna intaasba wuxuu ku khasbanaa uu ka aamusnaaye hore inuu aamuso oo uu indhaha ka laliyo dheegbixinta Israa'iil ay ku wado. Dagaalkan Iiraan wuxuu Xisbullah uga dhigan yahay khaatumadii iyo gunaanadkii dagaaladiisa haddii aanay Iiraan dagaalkan ku adkaan. Haddiise ay Iiraan dagaalka ku adkaato, wuu la adkaaday, qanimadana wuu la wadaagayaa, qabkana wuu la wadaagayaa, waana fursad kale oo uu xisbigaas Xisbullah mar kale dib ugu dhismi karo. Caqabadda kale Xisbullah haysataa waxa weeyaan, Xisbullah wuxuu u diyaarsan yahay dagaalka infantryga dhulka, dagaalka ciidamada infantryga ay iswaajahayaan dhulka caadiga la isu galo, laakiin dagaalkan cirka kaga socda iyo weeraradan cirka kaga socda saameyn fara badan kuma yeelanayo, oo xataa madaafiic iyo waxyaabuhu ridiyo duqaymaha uu geystaa saameyn sidaa weyn ma yeelanaya, waayo isagii dowlad ma aha. Haddii laakiin dagaalku dagaal infantryga uu noqdo oo ciidda la isla yimaado, waa siday tahay buu u dagaalgelayaa. Dagaalkan ilaa hadda waa dagaal dusha la iska duqaynayo. Waxa uu caan ku ahaa Xisbullah, Israa'iiliyiintu markay dagaal galaan, maadaamay doonayaan wax lahada Israa'iil weyn inay sameeyaan oo Niil iyo Furaad inta udhaxaysa ay qabsadaan, xuduud cayiman asal ahaan baana Israa'iil lahayn, mar kasta way durkaan oo ay dagaal galaan. Markaa markasta kilomitirada ay kusoo durkaan ayay ciidankoodu qabsadaan. Xabad joojintana kilomitiradaas waa laguga tanaasulaa marka la heshiinayo dagaalka la doonayo in la dhammeeyo. Kadibna Xisbullah iyo askarta Israa'iil bartaasay isku mudan jireen, isku waajihi jireen, oo Xisbullah oo aan dowlad ka tirsanayn oo aan dee dowlad lagu shaambadaynayn, dowladii xabad joojinta la galay Israa'iil ciidamadiisa iyo dagaalyahanadiisa ayaa halka askarta Israa'iil ku ugaadhsan jiray. Badankana cadaab bay askarta Israa'iil marin jireen. Laakiin markan dagaalkii waa dagaal aan infantry ahayn oo dhulka ka dhacay, cirka layska duqaynayo, taasaa iyaduna caqabad kale kuwa. Waxaa iminka arrinku maraya in laga fikiro haddii Iiraan laga adkaado, Xisbullahna meesha laga saaro, talow ma jiri doontaa ama ma jiri kartaa iska caabin labadoodaas ka dambaysa oo mandiqadaas iyo deegaanka Israa'iil kasii difaacda ama si uun dagaalka usii wadaa? Su-aashaas iminka la isweydiinaya meesha taagan. Marka Xisbullah oo in badan kusoo caanamaalay Iiraan iyo Suuriya, Suuriyana horaa khadka looga saaray, Iiraanna maanta la doonaya in khadka laga saaro. Waayitaanka Iiraanna waa waayitaanka awoodihii ay ku samaysatay darafyada kale oo dhan oo ilaa Xuusiyiintii gaadhisa. Intii markaan dagaalkan lagu soo qaadin qolada la yidhaahdo Iiraan, garabyadeedii waaweynaabaa lasoo jaray, garabyadeedii waaweynaabaa lasoo jaray. Xuusiyiintii maalinkii Falastiin la duqeynayay, la garaacayay, maalmihii la garaacayay badda kala xidhay, badda kala xidhay. Awooddoodii maanta waa la wiiqay, saameyn sidaa usii weyn male, waayo ishii ay ka helayeen hubkiiyo wax walba waatan iyada laftarkeeda baa gaacaya, qof wadnihii toori lagala dhacayo weeyaan. Sida awadeed haddii Iiraan meesha laga saaro, macnaheedu waxa weeyaan Xuusiyiintii oo meesha laga saaray, macnaheedu waxa weeyaan Xisbullah oo meesha laga saaray, macnaheedu waxa weeyaan awoodaha Lubnaan ka jira oo meesha laga saaray ee aan la doonaynin in Iiraan ay samaysatay, macnaheedu waxa weeyaan awoodaha Ciraaq ka jira Iiraan ay samaysatay meesha in laga saaro, macnaheedu waxa weeyaan iska caabinta Falastiin joogta in laga adkaado, laga gacan sarreeyo, maadaama ahayd cidda ugu badan arrimahaas ka caawisa. Sidaa awadeed meesha wax badan baa isku huursan, gacmahaasoo dhanna mid mid in loo jaro ayaa la doonaya. Waa sababtii mahuraanka u tahay Iiraan dagaalkan inay ku adkaato. Asalaamu calaykum.